Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah nin ka mid ah dadkii Hargeysa ay dowladda ku karantiishay oo bixiyey xog cabsi leh. Xubnihii UCID iyo Wadani u magacaawdeen komishinka cusub oo waayey codadkii lagu ansixin lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale fariin la xiriirta ka hortagista caabuqa coronavirus u diray shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heno. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaas ka faahfaahsan daawadayaal oo aan idiin ambaqaadno, balse marka hore waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtaduun halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, aynu ku bilowno. Nin ka mid ah dadkii ay dowladda Somaliland ay ku karantiishay magaalada Hargeysa ayaa bixiyey xog cabsi leh. Xirsi Ducaale Cabduqaadir oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ee kasoo laabtay dalka UK, islamarkaana ka mid ahaa dad gaaraya ilaa iyo 65 qof oo dowladda karantiishay si muddo 14 maalmood ah loo hubiyo in ay qabaan xanuunka COVID-19, ayaa ka waramay sidii loola dhaqmay markii ay Hargeysa soo degeen ilaa iyo xilligan oo ay ku jiraan hoteel ku yaala caasimadda Hargeysa. Xirsi Ducaale waxa uu walaac uu ka muujiyey dayac uu sheegay in uu ka jiro habka loo maamulayo dadka dalka dibaddiisa ka yimid ee xukuumadda Somaliland karantiishay markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa dhammaadkii toddobaadkii hore. Ninkan oo sheegay inuu ka yimid magaalada London ayaa sheegay in markii ay diyaaraddu keentay Hargeysa la geeyey meel hangar ah oo ay ku yaalaan ilaa iyo afar sariirood. 6 saacadood kadibna basas lagu geeyay Hotel Royal oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, laakiin markii ay gaadheen halkaasi aysan kula kulmin wasiiro. Markii hore loo sheegay in ay ku sugayaan halkaasi, hase yeeshee markii dambe ay isqabsadeen malkiilihii hoteelka iyo dadka musaafurka ahaa, kadib markii malkiiluhu uu sheegay in qofkii sariirta ku seexanaya uu bixiyo lacag cadadeedu ay dhan tahay $50. Waxa uuna sheegay in iyagu aysan awoodin in qarash intaa la-eg ay iska bixiyaan. Xirsi Ducaale oo ka waramayay safarkiisa iyo waxyaabihii dhacay markii uu Hargeysa soo gaaray ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Shalay baynu London ka soo duulnay, Addis Ababa ayaynu ku hakannay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, waxaana soo fadhiisatay 1dii iyo qadar 30 daqiiqo oo duhurnimo. Markii aynu soo fadhiisanay waxaana nagala kaxeeyey lana geeyey, ayuu yidhi, meel madaarka ku dhow oo hangar weyn ah. Annaga oo lixdeenna ah halkaa waxa aynu ku jirnay ilaa iyo 6 saacadood. Dabadeed waxaa inoo yimid, ayuu yidhi, oo waxaa inagula wargeliyey in noola diyaariyey hotel ay degayaan dadkan oo ah kuwa ka yimid dalka dibaddiisa. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray markii hoteelka ee loo soo kaxeeyey in loo sheegay in halkaasi ay kula kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo u xil saaran ka hortagista caabuqa coronavirus. Waxa uu sheegay saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo in loo keenay basas, islamarkaana booliis halkaa ay ka kaxeeyeen. Waxaana halkii lagu ballamay ee ahayd in wasiiradu ay kula kulmaan ee Hotel Royal markii la geeyey lagu wargeliyey in mas-uul ka socda Somaliland ama xukuumadda halkaasi uusan ku sugnayn. Booliiska ayuu sheegay in halkaasi ay kaga tageen, islamarkaana goobtaasi ay muran uu ka dhashay oo soo kala dhex galay iyaga iyo malkiilaha hoteelka uu ku wargeliyey in qofkiiba uu iska bixiyo lacag $50 cadadeedu ay dhan tahay. Ninkan oo la weydiiyey waxa ay ku diidan yihiin in la karantiilo maadaama ay ka yimaadeen dalal uu xanuunkan coronavirus uu ka jiro si bulshada intooda badan looga badbaadiyey, waxa uu ku jawaabay: Ma jirto waxa aynu Ku diideyno in dowladdu ayna karantiisho, laakiin waxaa nagu adag, ayuu yidhi, in aynu iska bixinno qarashka hoteelka ah oo aad u sareeya oo ah $50. Waxa uu dalbaday in la heli karo hoteelo lagu kireeyo lacag dhan cadadooda $15 oo uu sheegay inay awoodaan. Xitaa waxa uu dalbaday oo uu sheegay in ay doonayaan in loo kireeyo guryo gaar ah si ay isaga bixiyaan dhaqaalaha ee ku baxaya. Waxa uu xukuumaddu uu sheegay in meelnaba aysan ku sheegin qarashaadka lagu karantiilayo muwaadiniinta ka imaanaya dalka dibaddiisa. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in marnaba uusan raali ka ahayn in caruurta iyo waalidiintiisa uu isaga uu saameeyo ee xanuunka la xidhiidha corona ee looga shakisan yahay uusan marnaba raali ka ahayn. Waxa uu sheegay inaanay jirin daryeel gaar ah oo ay haystaan dadka u xil saaran in ay qaabilaan dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Uu sheegay inaysan haysan adeegyo ku filan oo dhinaca caafimaadka. Uu sheegay in halis iyaguba ay ku jiraan. Waxa uuna tusaale ahaan usoo qaatay in aysan halkaa aysan ka jirin daryeel gaar ah oo shaqaalaha la xidhiidha, isagoona hoosta ka xariiqay in uusan jirin gaari ambalaas ah oo loogu talagalay dadkaas. Waxa uu sheegay in nidaamkan uu yahay nidaam aan sharci ahayn, loona baahan yahay in wax laga qabto. Xirsi Yuusuf Ducaale Cabduqaadir waxa uu walaac uu ka muujiyey dayacan haddii uu sii socdo. Waxa uu sheegay in howlwadeennada dadka karantiilaya ay halis nafsadooda ay ku jirto. Ugu dambeyntii muwaadinkan waxa uu sheegay in shaqaalaha caafimaadka ee madaarka Cigaal markii ay hubiyeen heerka xumadooda aanay ka qorin xog kale oo si dhow haddii ay wax isbedelaan dib loogu socon karo. Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xubnihii xisbiyada mucaaradka ah UCID iyo Wadani ay u magacaawdeen ka mid ahaanshiyaha komishinka cusub ayaa waayey codadkii ay ku ansixi lahaayeen kadib markii ay maanta hortageen golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa diiday in ay ansixiyaan laba xubnood oo xisbiga Wadani iyo UCID usoo magacaabeen in ay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka. Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha xisbiyadan ay usoo magacaabeen komishinka, ayaa xildhibaanadu mid walba waxa uu ugu codeeyey cod gacantaag ah, laakiin midna ma uusan helin tirada codadkii ee uu ku ansixmi lahaa. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga mucaaradka UCID ku matali lahaa komishinka ayaa waxaa u codeysay oo u ogolaatay in xubinta komishinka uu ka mid noqdo 19 xildhibaan, waxaana diiday 10 xildhibaan, waxaana ka aamusay 14 xildhibaan. Sidoo kale Maxamuud Siciid Dalmar oo ah xubinta uu xisbiga mucaaradka Wadani usoo magacaawday komishinka waxaa u codeeyey islamarkaana ogolaaday 31 xildhibaan, waxaana ka aamusay 14 mudane, waxaana diiday 6 xildhibaan. Sidaas ayayna labadan xubnood ee kaga hadheen ka mid noqoshada komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland, maadaama mid walbo iyaga ka mid ah laga rabay inuu helo codad gaaraya 41 cod. Waxaana hogaanka xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID iminkan looga fadhiyaa inay soo magacaabaan beddelka xubnahan maanta ay ka biyo diideen golaha wakiilada Somaliland. Iminkan war deg deg ah oona soo gaaran waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyay duulimaadyadii gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida dawooyinka iyo raashinka. Wararka ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in ay socon doonto xayiraadda duulimaadyada dibadda ah ilaa iyo amar dambe. Joojinta duulimaadyada gudaha ayaa bilaaban doonta maalinta beri ah oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maaj. Waxaa sidoo kale lagu amray shaqaalaha diyaaradaha inay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay joojiyaan duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale shacbiga Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii ay si wadajir ah ay ugu gudbi lahaayeen ka hortegista caabuqa coronavirus oo dhibaato adag ku haya dunida inteeda kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay Xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Nuur Cadde, waxa uuna u rajeeyey caafimaad deg deg ah in Eebbo uu siiyo. Nuur Cadde ayaa iminkan la daala dhacaya xanuunka coronavirus oo haleele, waxaana iminkan lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Warkaad ka daawanaysay, saaxiibyaal, Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.